Muuse Biixi caawa xaqiiqdii waa qari waayey Etoobiya inuu dekad siiyey, aylaboor siiyey, saldhig berrin siiyey, saldhig badeed siiyey, Berberana oo ugu dari rabo. Caawa waa qari waayey, caawa waa qari waayey. Afkiisa ayuu ka qirtay in uu siiyey saldhig badeed oo ciidamada Etoobiya ay ka howlgalaan. Caddaynaan kuu wadaa, iga degdegin, kaligay iskama hadlaayo, afkiisa ayaad ka dhegaysane. Ma ahan ii dheh, ma aha itus itaabsiyaan kuu wadaa, ila daawo.
Inta la jaarkee ku wareegsanaya Afrika oo dhamme, nin waliba wuxuu campaign ku jiraa inuu Etoobiya wax la qabsado, khayraadkeeda iyo baahideeda inaad wax ka qabato, la baacibshirayso, dhaqaalo lahaato, wax la wadaagto. Waa tallaabada hore saynu ku kori karno. Marka MOU-ga waxaa kow ka ah in la helo ictiraaf ay Etoobiya, dowladda weyne ee gobolka, ay ictiraafto Somaliland, inaguna aynu siino marin biyood, meel dekad ah oo ciidamadeeda badda kusoo xidhaan. Dekedaa Berberana iyaga u dhiseen.
Etoobiya waa loo kala dhuumanayaa, waa loo kala dhuumanayaa. Waxaana rabnaa inaan siino marinbadeed ciidamadooda badda ay ku soo xirtaan. Dekadda Berberana ayagaan u dhisaynaa, dekadda Berberana ayaga ayaan u dhisaynaa. Micnaha waan ugu daraynaa, Saylacna waa siinaynaa, Saylac waa siinay, Berberana waa u dhisaynaa, waa ugu daraynaa. Micnaha Geeska Afrikana maanta waxay u kala tartamayaan sida ay Etoobiya uga faa'iidaysan lahaayeen oo ay bad u siin lahaayeen. Micnaha no soo cad garatay maaha. Odaygu caawa afkiisa ayuu ka qirtay. Horta wax badan ayaa waxaan idin lahaa, meeshu dekada maaha ee waa saldhig bad iyo berin ah iyo aylaboor, dekad, afarta waayo. Qaybta koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalku intaan kaliya maaha, sheekadu intaan kaliya maaha. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagi doonaa howlgal barakaysan, howlgal barakaysan oo ciidamada macawisleyda beesha Wacaysle ay fuliyeen oo ka dhacay aagga Budbud ayaan rabaa caawa inaan kula wadaago. Qawaariij gabalkoodu waa dhacay, qawaariij gabalkoodu waa dhacay. Bal ciidamadii howlgalka fuliyey iyo sida loo xarakaynayo, quruxda ka muuqata iyo kalsoonida rag meel xuraystay inay yihiin, ila daawo. Gobonnimadu waa geed ka baxay dhiigga geesiga. Qawaariijay ku cibaadaysteen, ku cibaadaysteen, ku cibaadaysteen, oy gabalkooda soo rideen, gabalkooday soo rideen. Wixii halkaa ka dhacay waan kula wadaagi doonaa. Warkaygu waa itus oo itaabsiin. Anigu ma aqaano waxa la yidhaahdo ii dhehda. Haddana waxaan u laabanayaa Muuse Biixi iyo Etoobiya. Khiyaanada halkaa ka dhacday ee Muuse caawa uu qari waayo ayaan kula wadaagayaa. Laakiin intaana dul tagin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, share-ta iyo like-ta ha iga jeclaysanin. Ogowna, share-ta iyo like muuqaalkay socodsiiyaan. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da dhag ku soo dheh, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Channel-kana subscribe tahay ilaawin. Caawa wuxuuna moog tahay isma oga arbaha weerar iyo eriga goosmaayo, isma oga agoon iyo ninkii aabbihii dilay, isma oga dhilada quusatiyo owga taa'ibay. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan oggolayn badda iyo berrinka Soomaalidu ay leeyihiin, taake iska daaya ciji foodeed in laga bixiyo.
Iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland oo raba inuu Etoobiyaan marinbadeed milatari siiyo, saldhig siiyo, dekad siiyo, eelaboor siiyo, saldhig berrina siiyo. Horta waa ismoogyihiin, waa iswar moog yihiin. Hase ahaatee wuxuur moogtahay waxa uurku jecel yahay afkaa soo xada. Dadka Soomaaliyeed wax badan ayay arrintan dhayilsanayeen, laakiin caawa waxa la qariyaba afkiisay soo dhaaftay oo bannaankay usoo butaacday. Haddaba Soomaaliya, su-aal baan idin weydiinayaa. Etoobiya waa tii Muuse Biixiga aad arkaysiin maalin dhoweeday xabaalsha u samaynaysay oo soo aasay, kiniisadda inta geeya sambalkiisa kula soo dukaday, oo wax abaal ah inaysan lahayn dadka Soomaaliyoodu waa og yihiin. Laakiin maantay hal dariiq ayaa nala gudboon inaan yeelnaana, waa lama huraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo halyaay qaran ah, inaan ku garab istaagno dagaalka Etoobiya oo aan la dagaalanaahi waa waajibna saaran haddaan muwaadin Soomaaliyeed tahay horta, sababtoo waxa ay tahay dalkaaga iyo dadkaagu difaac ayay u baahan yihiin. Weliba waxaan kuu sii raacinayaa, waxaa waajib nagu ah mar kaleetood si aan badbaado, Allah wax badbaadin, laakiin si aan dadaal dheeriya oo daacadnimo ku laran tahay u helno inaan soo celinno dal xureeye. Dal xureeye waa inaan soo celinaa ow mandate-ka soo socdaa sigu qaataa niyaho. Hadalka iga qora, meel iga dhiga, waxaa Soomaali anfacaya waa kaas. Waa ka tegayaa. Marka howlgal barakaysan oo ciidamada macawisleyda ay fuliyeen ayaa galabta khawaariij lagu jajabsada, saasaa loo jajabsaday, hilbahooda ayaa la feentay, si kaleetood maahane hawdka ayaa lagu baacsaday. Raggaan idiin sheegaayo waa raggii habeen dhaweeday muuqaalkooda halkaan aan ka sii daayey oo aan idin dhahay dowladduna ma garab istaagin, Wacayslana ma garab istaagin, Xawaadlana tabashay ka qabaan. Raggaan idin dhahay waaye, waa ay fahamteen baan u malaynaya. Howl iskood ay isugu abaabuleen, baacsi khawaariijeed oo aan loogu turin, qalbijab iyo dib u gurasho aan lahayn ayay ku jiraan. Raggaas ha la garab istaago oo shaqada ay haayaan ha lala qabtaan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Wacaysle iyo dowladda. Raggaa ha la garab istaago. Intay daawanaysa muuqaalka iga share gareey, laakiin qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-ga kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.